Alxamdu lilahi rab alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Maadadan inoogu qoran dowladda waa maadada siirada. Waxaynu qaadan doonaa kitaabka loo yaqaano Alurjuuzat Almii'iya fi dikri xaali ashraf albariya. Waa kitaab gabaya oo ku saabsan siirada nebiga sala allahu alayhi wasalam. Kitaabka waxaa qoray Ibnu Abilciz Alxanafi raximah llah. Haddaynu sheekha tarjamadiisa wax yar isdul taagno, waxaa la yidhaahdaa Alcalaamatu Alfaqiihu Alqaadi Sadruddiin Abulxasan Cali ibnu Calaaiddiin Cali ibnu Shamsiddiin Abi Cabdillaahi Muxamed ibnu Sharafiddiin Abilbarakaat Muxamed ibnu Ciziddiin Abilciz Saalix ibnu Abilciz ibnu Wahayb ibnu Cataa ibnu Jubayr ibnu Jaabir ibnu Wahbin Aladraci Addimashqi. Sheekhu wuxuu dhashay oo taariikhdu dhashay ahayd 731-kii hijriyada ayuu dhashay. Dimashq ayuu markaasi ku dhashay. Sheekhu wuxuu ahaa culimadii islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga uu ku arsaaqay ayuu ka mid ahaa. Nin aada iyo aada u cilmi badan ayuu ahaa. Guri iyo reer cilmiyeysan na wuu kusoo barbaaray. Kutubtiisu kuwa ugu macruufsan waxaa ka mid a aynu naqaano kitaabka uu ku sharxay Daxaawiyada ee macruufka ah, Ibnu Abilciz Alxanafi, macruuf weeyaan. Kitaabkaasoo ah kitaab markaasi aada iyo aad u qaaliya, culimaduna ay ka daba dhaceen. Waxa weeyaan uu ku muujiyey caqiidada ahlu sunnaha ayuu ahaa. Caqiidadiisuna caqiida saxsan ayaa ahayd. Wuxuu geeriyooday sheekhu 792-kii hijiriyada ayuu geeriyooday, meel Safci la yidhaah oo fii baldati Dimashqa ka mid ah ayaa lagu aasay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Kaasi waa tarjamadiisii. Haddii aynu iska bilowno gabayga, horta kitaabka saad aragtaan waa kitaab gabaya. Magaciisana waxa la Alurjuuza Almiiya. Almiiya, miatun baa loo nisbeeyo, waa 100, waa 100 bayd weeyaan oo ku saabsan siirada nebiga sala allahu alayh wasalam. Baxrigiisu uu ku socdaa waa baxru rajis, mustafcilun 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 ayuu ku socdaa. Alxamdu lilaahi alqadiimi albaari, uma salaatuhu cala almukhtaari, wabacduha kasiirata arasuuli manduumata mujaazata alfusuuli. Saasaa loo akhriyaya. Ama alxamdu lilaahi alqadiimi albaari, uma salaatuhu cala almukhtaari, wabacduha kasiirata arasuuli manduumata muujazata alfusuuli. Saana waad u akhriyi kartaa iyadana. Gabaygan uu sheekhu inoo soo wado aada iyo aad buu koobay, waa 100 beydoo keliya. Hase haatee culimadu waxay yidhahdeen abwaabta ay siiradu ka koobantay badankeeda wuu ku qoray. Waa kitaab aada u kooban, laakiin abwaabta ummahaatu siira, siirada meelaha laga galo iyo meelaha ugu muhiimsan wuu taabtay, waanu ka hadlay oo si wanaagsan buu uga hadlay, waanu soo koobay. Markaa culimadu waxay kitaabkani waa kitaab waxa weeyaan u qalma ardaygu hadduu doonayo inuu fannigaas siirada bilaabo oo siirada nebiga sala allahu alayh wasalam wax ka diraaseeyo, meeluu ka bilaabi karo weeyaan. Meel walba waxba laga bilaaba, kitaab walba meel baa laga bilaaba, soo maa? Naxwa halkee laga bilaaba? Jurumiyaha laga bilaaba, fiqigana safinaha. Kitaabkan markaa siiradani haddaad doonayso inaad siirada nebiga barato sala allahu alayhi wasalam, meelaad ka bilaabi karta weeyaan. Waana 100 beydoo keliya. Waxaan aada ugu dhiiri gelinaya walaalaha Ilaahay xifdiga u barakeeyey inay dhakadaba ka qabtaan. Yaan lagugu imanba intaan dawladu socotaba, 100kaba halkaa iska dhig. 30-ka Ilaahay qur-aanka ayaa dhakada ka haysaa, ama 100 beyd oo afar bogood qaybi kari waaysa. Anna insha Allah waa qaybaya, mar horena waa qaybay, imakana waa ku celinaya. Haddii la idhaa waa wada qaybana, hala qaybo oo raggu ha isku dayaan. Xifdiga waa la isku daya. Alcilmu maa fi suduur laa maa fi sutuur. Cilmigu waa intaad laabta ku hayso wixii, laakiin sadarada ku qoran dee dadka waa wada leedihin. Kitaab hebel buu ku yaallaa, waxa weeyaan taa dadkao dhan bay ka dhexaysaa.
Laakiin adigu waxaad gooni u leedahay wixii laabtaada kugu jira, geedadaada fadhiya halkaa wixii inbaad adu iska leedahay. Siirada nebiga sala allahu alayh wasalam in la bartaa laba xukun bay leedahay: fardu cayn iyo fardu kifaaya. Siirada nebiga sala allahu alayh wasalam inaad barataa waxaa jira maa huwa fardu cayn, wax fardu cayna jira. Waxa kow ka ah meelaha fardu caynka ah macrifatu ismi nabiy sala allahu alayh wasalam, nebiga magaciisa inaad garato, oo Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam magaciisa waa inaad garanayso. Haddaanad magaca nebiga garanayn sala allahu alayh wasalam, shay waajib kugu ah oo fardu cayn kugu ah aad ka tagtay. Waxaa kaloo ka mid ah macrifatu annahu Cabdullaahi wa rasuuluh, inaad garato inuu addoon Ilaahay yahay iyo rasuul Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray. Waxaa ka mid a macrifatu annahu jaa'ana bilbayinaat, inuu inoola yimid diin cad iyo aayaad waadixa iyo baraahiin iyo sunno. Waxaa ka mid a macrifatu sidqihi waaya wa sixati risaalatihi, nebiga sala allahu alayh wasalam inuu wuxuu inoo keenay ay diin tahay oo ay run tahay, risaalada iyo fariinta Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu soo dhiibayna ay run tahay oo ay xaq tahay. Afartaa arrimood baa waajib kuga farducayn: magaca nebiga sala allahu alayh wasalam inaad barato, inaad barato annahu Cabdullaahi wa rasuuluhu, inaad barato annahu jaana bilbayinaat waalaayaati alwaadixaat. Qodobka afraad oo ah macrifatu sidqihi wa sixati risaalatihi, nebiga sala allahu alayh wasalam runnimadiisa iyo risaaladiisu inay saxiix tahay inaad aaminto. Intaa haddaad aaminto, waxay culimadu yihahdeen shaygii farducaynkaad ka soo baxday. Wixii intaa ka soo hadhay waa fardu kifaaya. Nebiga sala allahu alay wasalam duulimaadkiisii iyo axwaashiisii kale iyo inaad barataa iyagu waa fardu kifaaya. Sheekhu kitaabkanuu qoray siiradu sideedaba, ama kitaabkan ha noqoto ama markaa kutubta kale ha noqotee, laba qaab bay u qorantay. Kitaabkeennana waanu ku arki doonaa. Ko, xawaadithu siirati nabawiyati almakiya, wuxuu sheekhu ku bilaabi doonaa dhacdooyinkii nebiga sala allahu alayh wasalam ku dhacay intii uu Maka joogay nebigu sala allahu alayh wasalam. Waxaan ognahay nebigu sala allahu alayh wasalam noloshiisa ugu badan intuu noolaa nebigu magaalada Maka ayuu ku qaatay. Waa xawaadithtii waxaanu ka wadnaa dhacay maa qabla alhijra, hijrada ka hor wixii dhacay. Qaybta labaadna waa xawaadithu siirati annabawiya almadaniya, waa dhacdooyinkii dhacay intii nebigu sala allahu alayh wasalam magaalada Madiina uu joogay. Waxaana laga wadaa maa bacda alhijra. Intuu nebigu joogay sala allahu alayh wasalam magaalada Maka ayaa laba loo sii qaybiya. Maa qabla albictha, waxa ka horreeyey intaan nebiga la dirin sala allahu alayh wasalam, waa 40kii sano. 40kaas sano ruuxooda taariikhdooda de waa laga sheekaynaya, waan arki doonaa. Iyo wax dhacay maa bacda albictha, intii nebiga lasoo diray sala allahu alayh wasalam, waana 13kii sano ee nebigu sala allahu alay wasalam magaalada Maka uu joogay ee loo waxyooday. 10kii dambena nebigu sala allahu alayh wasalam magaalada Madiina ku qaatay. 23kaa sano iyo 40kii sano ka horrey, 63 sano ayuu soo boodaya. Marka maxaynu nidhi? Waa dhacdooyinkii nebiga intuu Maka joogay iyo dhacdooyinkii nebiga intuu magaalada Madiina joogay. Dhacdooyinka nebiga sala allahu alay wasalam intuu magaalada Maka joogay baa laba loo qaybinaya. Waxa ka horreeyey diritaanka nebiga sala allahu alayh wasalam waa 40 sano, iyo waxa ka dambeeyey waa 13 sano. Taariikhda nebiguna waxay u badan tahay sala allahu alayh wasalam intuu nebigu joogay sala allahu alay slam magaalada Madiina. Duulimaadka ugu badan iyo dagaalada arki doonno iyo gaalada sida loo jebin doono aan arki doonno, waxa weeyaan waxay dhacday intii nebigu sala allahu alayh wasalam joogay magaalada Madiina. Qaala naadimu raximah llah: alxamdu lilaahi alqadiimi albaari, uma salaatuhu cala almukhtaari, wa bacdu haaka siirata rasuuli manduumatan muujasata alfusuuli. Wuxuu yihi: alxamdu, mahadoo dhani, lilaahi, ilaah baa u sugnaatay, allihii alqadiimi horreeyey, allihii albaariyi makhluuqaadka abuuray isagu ee amaamuday een cid uga horreyn. Uma salaatuhu intaa dabadeed, uma salaatuhu intaa dabadeed ammaanta Ilaahay cala almukhtaari kii la doortay korkiisa ahaato. Wa bacdu intaa dabadeed haaka qaado oo iga hor siirata rasuuli, siiradii rasuulka iga hor oo iga qaado, Manduumatan manduumo iga ho ama manduumatan xaalo ay tahay mid la nadmiyey, manduumadaasoo muujasat alfusuuli fasaladeeda lasoo koobay. Sheekhu wuxuu ku bilaabay alxamdu lilaahi alqadiim albaari. Kutubta alxamdulillah lagu bilaabaa waa sida sunnadu ay tahay, kitaabka Ilahi subxana wa tacala uu ku bilaabmo. Alqadiim waa kii horreeyey, bimacna alawal baa laga wadaa, laakiinse laysa min asmaa illah, magacaanta ilahi kama mid ah. Alqadiimu laysa min asmaa illah, magacaanta ilahi waxaa ka mid ah alawal, huwa alawalu walaakhiru waldaahir. Sheekha ruuxiisa kitaabkiisa aynu sheegnay Caqiidatu Taxaawiya markuu sharaxay wuxuu yihi: wa ama idkhaalu lqadiimi fi asmaa illahi tacaala fahuwa mashhuur cinda akthar ahli lkalaam, waqad ankara dalika kaiiru min asalafi walkhalaf. Wuxuu yihi alqadiim in magacaanta ilahay lagu tiriyaa waa caqiidada ay aaminsan yihiin asxaabu lkalaam, ahlubidci ba ka wada. Waqad ankara dalika kaiiru min asalafi walkhalaf, dad badanoo salafkii ka midina way diideen in magacaanta ilahay lagu tiriyo. Kitaabka ilaahayna kuma soo aroorin, sunnada nabigana sala allahu alay wasalam kuma soo aroorin alqadiim. Marka waa min baab alikhbaar ba la yidhi, waa ka waran xagga magaca ilahay uga dhigi maysid, laakiin ilaahay inuu horreeyey xagga marka laga warramayo iyadu way bannaan tahay, oo waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan baab alikhbaari awsacu min baabi alasmaa'i wasifaat, waa ka ballaadhan yahay. Marka magacaanta ilahay ka mid ahaa, hadduu awal ka dhigi lahaa ama alqadiir ka dhigi lahaa way wanaagsanaan lahayd ba la yidhi. Albaari isna waa magacaanta ilahay buu ka mid yahayo, waa Allaha abuuray, khaaliqu lmakhluuqaat macneed weeyaan, Allah makhluuqaadka abuuray, wa mubdicu lkaa'inaat. Albaari waa ka huwa waa ka ilahi subxana wa tacaala, huwa allahu alkhaaliqu albaari'u almusawiru lahu alasmaau alxusna. Uma salaatuhu, intaa dabadeed ammaanta ilaahay subxana wa tacala oo nebiga ammaanayo waa hanaa llahi subxaana wa tacaala cabdahu fi lmala'i lacla, in ilaahay addoonka uu xagga sare ka ammaano iyo mala'a sare uu ka ammaano ayaa la yidhaahdaa salliga nebiga laga wadaa. Cala almukhtaari macnaheed waxa weeyaan kii la doortay. Mukhtaar waa ism mafcuulo, waa kii la doortay, Ilaahay baana doortay. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaas. Nebiguna waa kii yidhi sala allahu alayh wasalam: ina allaha astafaa Kinaanata min waladi Ismaaciila. Ilaahay Kinaana ayuu doortay, weladkii Ismaaciil buu ka doortay, awlaaddii Ismaaciil Kinaanuu ilahay ka doortay. Wastafaa Qurayshan min Kinaana, Kinaanana Quraysh buu ilahay kasii doortay. Wastafaa min Qurayshin Bani Haashim, reer Qurayshna reer Bani Haashim buu ilahay kasii doortay. Wastafaanii min Bani Haashim, anigana Ilaahay subxana wa tacaala reer Bani Haashim buu iga sii doortay. Nabigaa yidhi sala allahu alayh wasalam, xadiiska Saxiix Muslimka ku jira. Alxamdu lilah, ilaahay baa mahadle, allihii alqadiimi horreeyey, allihii albaari makhluuqaadka abuuray. Uma salaatuhu, intaa dabadeed ammaanta Ilaahay cala almukhtaari kii la doortay korkiisa ha ahaato. Wa bacdu, intaa dabadeed wuxuu gudagelayaa markaa maqsuudki. Haa ka qaado siirata rasuuli, siiradii rasuulka qaado sala allahu alayh wasalam. Maa hiya siiratu? Haddaba siira maxaa tahay? Siirada nebiga sala allahu alayh wasalam waxaa la yidhahdaa akhbaaru rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam wa axwaaluhu mundu wilaadatihi xataa tawafaahu Allahu subxana wa tacala ba la yidhahda. Waxaa la yidhahda siirada nebiga akhbaaru rasuulillahi sala allahu alayh wasalam wa axwaaluhu, waa akhbaartii iyo xaaladihii uu nebigu maray sala allahu alayh wasalam mundu wilaadatihi laga soo bilaabo markuu nebigu dhashay sala allahu alayh wasalam xataa tawafaahu Allahu tacaala, ilaa Ilaahay oofsaday. Intaa wixii ka dhexeeyey baa siirada nebiga laga wadaa sala allahu alayh wasalam. Waxaa kaloo la yidhi waa tafsiilu xayaatihi, ha nebiga sala allahu alayh wasalam noloshii nebiga in la tafsiiliyo oo la kala dhigdhigo. Dariiqatuhu wa xaaluhu min mawlidihi ilaa wafaatihi, waa dariiqadii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo xaalkii ku sifaysnaa laga bilaabo maalintuu dhashay ilaa intuu ka geeriyoonayay nebigu sala allahu alayh wasalam. Markaa siirata rasuuli, siiradu dee way fara badanta, dadka taariikhyo badan baa laga sheekeeyaa, laakiin siiradu halkan kaga sheekeynaya waa siiradii rasuulka, siirata rasuuli, siirada rasuulku u idaafeeyey. Marka waa siiradii nebiga sala allahu alayh wasalam. Manduumatan halkan wuxuu inooga sheegay kitaabku hadalka dee qubane iyo waxa loo qaybiyaa. Markaa hadalku ina waa qubane, ina dee waa gabay. Marka hadalkan waa hadal gabaya, annathru wanadmu. Hadalka qubanahana nathri baa la yidhahdaa, hadalka gabaygana nadmi baa la yidhahda. Marka manduumo weeye kitaabkan, waa mid nadmi ah. Nadmigana faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid a xagga xifdigana wuu fudud yahay, xagga xifdiga ayuu fudud yahay, oo waxa weeya cilmigaa lagu xifdiyaa. Hadalka kale qubanaha inaad qeybi kari weyda laga yaaba, laakiin nadmigu xagga xifdiga ayuu ku fudud yahay, waanu ka macaan yahay. Culimaduna aad iyo aad bay ugu dadaali jireen inay kutubta nadmi u bedelaan oo ay ku gabyaan sanu naqaano, in la qaybana waa ku dardaarmi jireen.
Manduumatan, manduumo qaado, manduumadaasoo muujasata alfusuuli, fasaladee la soo gaagaabiyey, oo fasalada ay ka kooban tahay way gaaban tahay oo aad baa loo gaabiyey. Haddaba kitaabku sheekhu wuxuu inoo sheegay inuu fusuul u qaybsan yahay, fusuul, muujazat alfusuul, fasalada la gaabiyey. Haddaba sheekhu odhan maayo faslu, ina odhan maayo, kitaabka dabadunbuu ka geli doonaayo, isagoo aan kala saarayn taariikhda oo aan faslun udhexaysiinayn ayuu dabada ka geli doonaa. Marka laakiinse meeshay kugu qadaran tahayo, dee markuu sheekhu masale ka baxaba masale kaluu gelaya, waad dareemi doonaa. Taariikhda nebiga sala allahu alay slam, hijrada sanadka koowaad buu kaga bilaabi doonaa wixii dhacay, sanadka labaad wixii dhacay, kii saddexaad wixii dhacay, laakiin kelmadda alfaslu kuma qorayo, ku qori maayo, waayo dee gabigaan u saamaxayn, u saamixi maayo. Laakiin se culamadu qaar baa u sameeyey oo imanka kitaabkan sharaxan dhowr iyo 60 fasal buu kitaabka ka dhigay, dhowr iyo 60 fasal ayuu ka soo saaray. Markaa fusuul buu uqaybsany kitaabku, fusuul buu uqaybsany. Wabacdu, haaka qaada siirata rasuuli manduumatan, manduumo qaado, manduumadaasoo muujasata alfusuuli, fasaladeeda lasoo koobay. Mawliduhu fii caashiri lfadiili rabiici lilawali caama alfiili, lakinama almashhuuru haani cashrihi fii yowmi lithnayni طuluuca fajrihi. Wuxuu uhi mawliduhu, dhalashada nebigu sala allahu alayhi wasalam, fii caashiri lfadiili, tii fadliga badnayd tobankeedii bay ahaatay, rabiicil awali, rabiicilawal bay ahaatay, rabiicin rabiic bay ahaatay, rabiicdii alawali horreysay, caamal fiili, sanadkii maroodiga ayaa ahaatay dhalashadii nebigu sala allahu alayhi wasalam. Laakinama almashhuuru, hase ahaatee sida caankii, thaani cashrihi bay ahaatay, 12-kii rabiicul awal inuu nabigu dhashay, fii yowmi lithnayni, maalin isniin inuu nabigu dhashay, duluuca fajrihi, markii waagu dilaacayna uu nabigu dhashay sala allahu alayh wasalam. Taariikhdii dhalashada nebigu halkan ka bilaabay. Mawliduhu, mawliduhu ay mawlidu nabiy sala allahu alay slam o mawlidu rasuuli, rasuulka dhalashadiisu fii caashiri alfadiili, fii caashir alfadiil. Alfadiil waa tii almufadal almusharaf baa laga wadaa, tii la sharfay ee la karaameeyey. Waa bisha rabiiculawal o alfadiil waxa loogu bixiyey, waxaa lagu fadilay oy bilaha kale kaga fadli badan tahay bay yidhahdeen dhalashada nebigaa dhacday sala allahu alayh wasalam. Marka tafdiilka bilaha kale laga fadilaya maaha fadli ay iska leedahay sida ramadaantu ay isaga leedahay fadliga. Fadligan halkay ka heshay waxa weeyaan dhalashada nebiga sala allahu alayh wasalam ayaa dhex dhacday bisha markaa rabiiculawal. Markaa rabiic alfadiil ayaa loo yaqaana. Mawliduhu, dhalashada nebigu sala allahu alayh wasalam, fii caashiri lfadiili, tii fadliga badnayd tobankeedii bay ahaatay. Mawliduhu waa mubtada, fii caashiri lfadiili waa khabar uga dhigaysa. Mawliduhu, dhalashadii nebigu sala allahu alayhi wasalam, fii caashiri lfadiili, tii fadliga badnayd tobankeedii ayay ahaatay. Oo nebigu bisha rabiiculawal buu tobankeedii dhashay weeyaan. Kaasi waa qowl. Rabiicil awali uu kuusii sheegay, rabiicin alawali, rabiicin haddii markaa tanwiinta la saaro sifiya mawsuufaad iska rabiicin baad odhan doontaa, rabiic, rabiicdii alawali. Haddii kalena waad isu daafayna waxaad odhan doontaa rabiicil awali, bishii rabiicul awal tobankeedii bay ahaatay. Caamal fili, sanadkii maroodiga. Sanadkaa maroodigana dee sababta loogu bixiyo waad garanaysaano, alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi ilfiil, waa qisadii macruufka ayadee dadku wada yaqaaneen. Markaas xaramka inuu soo weeraray ninka markaa Abraha uu soo weeraray, Ilahayna subxana watacala xaramkiisa isagaa ka difaacay. Xilligaa markaa ayaanu nebigu dhashay sala allahu alayh wasalam. Nebigu xilligaa ayuu dhashay, waayahay. Laakinama almashhuuru, hase haatee sida caanka cinda culamaai taariikh wasiyar, sida caankii waa maxay? Thaaniya cashrihi, 12-kii rabiiculawal inuu dhashay, saasa caanka. Nebigu bisha rabiiculawal wuu dhashay, imisadeeda buu dhashay? 10 buu soo horreysay. Laakiin sidaa caankaa wuxuu hi culamada agtooda caanka ka ahy waa inuu 12-kii rabiiculawal dhashay nebigu sala allahu alayh wasalam. Ha, waana sida markaa culimadu u badan yihin, culamada taarikh saasay u fara badan yihin inuu nebigu dhashay sala allahu alayh wasalam 12-kii rabiiculawal, sidaasay u fara badan yihin. Lakin dee khilaafka ayaa taagan oo ka jira. Fii yowmi lithnayni buu nebigu dhashay, maalin isniina. Xagga maalmaha nebigu sala allahu alay wasalam yowm alithnain buu dhashay, maalin isniina. Nebigaa taa caddeeyey sala allahu alayh wasalam, oo markii nebiga la weydiiyey can sawmi yowm alithnain faqaala daka yowma wulidtu fiih, waa maalintii la dhalay buu nebigu sala allahu alay wasalam. Maalintii la weydiiyey soonka, waxa weeyaan maalinta isniinta uu nebigu soomo, waa maalintii la dhalay ayuu nebigu yihi sala allahu alayhi wasalam. Duluuca fajri, waagi markuu dilaacay ayaa nebiga la dhalay weeyaan. Horta nebigu habeen muu dhalan ee maalin buu dhashay.
Maalinta waxay culimadu isku khilaafsan yihiin, nebigu maalin dhalaye, maalinta goboladeeda halkuu ka dhashay, ma geli horu dhashay, ma ku dambu dhashay, ma duhur buu dhashay nebigu sala allahu alayh wasalam? Taa wax caddaynayo daliil saxa kuso aroor ma jiro. Hase haatee nebigu sala allahu alayh wasalam inuu maalin dhashay dee nebiga caddeeyey sala allahu alay wasalam. Maalintaas waa maalintii la dhalay buu nebigu sala allahu alay wasalam. Maalintana de waxay ka bilaabtay markuu waagu dilaaco ayay ka bilaabtay. Laakiin sheekhu culimada qaar oo taariikhdu waxay leeyihiin wuxuu dhashay nebigu sala allahu alay wasalam markii waagu dilaacay, bimacnaa maalinta gelinkoodii hore, subaxdii hore ayuu nebigu dhashay sala allahu alay wasalam, duluuca fajri. Lakin culimadu waxay leeyihin wax dee markaa daliilo oo si gooniya u sheegaya oo xadiisa ku soo arooray ma jiro. Aan ku celiyo: mawliduhu, dhalashada nebigu sala allahu alayhi wasalam, fii caashiri lfadiili, tii fadliga badnayd tobankeedii buu ahaaday. Rabiicil awali, rabiicil awal buu ahaaday. Ka bedel rabiicil awali, rabiicil awal buu nebigu dhashay sala allahu alayhi wasalam. Caamal fiili, sanadkii maroodiga ayaanu nebigu dhashay sala allahu alayhi wasalam. Laakinama almashhuuru, hase haatee sida caankii, thaanii cashrihi, 12-ka rabiicul awal inuu dhashay weeyaan. Fii yowmi lithnayni, maalin isniin inuu nebigu dhashay waaya, duluuca fajrihi, markii waagu uu dilaacay ama waktigii waagu uu dilaacay ayuu nabigu dhashay sala allahu alayhi wasalam. Wa waafaqa alcishriina min naysaana wa qablahu xaynu abihi xaana. Wa waafaqa, waa waafaqay taariikhda nebigu sala allahu alayhi wasalam, waxay waafaqday alcishriina, 20-kii, min naysaana, naysaan ka ahaatay. Naysaan oo bisha Abril aynu naqaano, bisha afraad ee miilaadiga waaye, ayuu waafaqay. Bisha Abril 20-keedii ayuu nabigu dhashay weeyaan xagga kale marka laga eego. Wa qablahu, nebiga sala allahu calayhi wasalam dhalashadiisa ka horna, xaana ay xadara, waxa soo xaadiray oo yimi oo dhacay xaynu abiihi, dhimashadii abihi. Xayn bimacnaa almowtu walhalaag, waa dhimashadii iyo halaagii markaasi uu halaagsamay aabihi u dhintay waay. Wa waafaqa alcishriina min naysaana, alyowm alcishriin ee naysaan ka mid a, Abril baa laga wadaaye, ayuu nebigu ka waafaqay sala allahu calayhi wasalam. Markaa taariikhda miilaadigu intay maraysay ayuu bartan ku sheegaya. Taariikhda miilaadigu intay maraysay bishaa markaa Abril loo yaqaano ama naysaan 20-keedii ayuu dhashay waayahay. Wa qablahu xaynu abihi xaanana wuxuu ka wadaa nebiga sala allahu alayhi wasalam isagoo caloosha hooyadii ku jira oo aan weli dhalan ayuu aabi dhintay. Nabiga aabihi waa Cabdullaahi. Isagoo markaa caloosha nebigu ku jira sala allahu alayh wasalam ayuu dhintay. Magaalada Madiinana sida saxdaa wuu ku dhintay. 25 jirna wuu ahaa xilligaa aabihii, nin dhalinyaro 25 jira ayuu ahaa waayahay. Isagoo markaa soo noqday oo safar ka soo noqday xaggaa iyo markaa Sham ayuu markaasi geeriyooday. Magaalada Madiinana waa ku geeriyooday, sidaas saxdaa weeyaan. Culamada qaar baa waxay leeyihiin nebiga iyo aabihii nolol bay isku soo gaadheen, laakiin sidaas saxda iskumay soo gaadhin. Axaadiista qaar oo kusoo aroortayna way jiraan. Tuwufiya abuuhu wa ummuhu xubla bihi, waxaa wariyey markaasi xadiiska Xaakim iyobaa wariyey. Nebiga sala allahu alayh wasalam aabihii wuxuu dhintay iyadoo hooyadii ay caloosha ku sido ayuu dhintay waayahay. Waa waafaqa, waa waafaqay nebigu alcishriina, 20 buu waafaqay, min naysaana, bisha naysaan ayuu 20 ka waafaqay, waa bisha afraade. Wa qablahu, qablahu haadaa waxaad u celinaysaa wa qablahu ay wa qabla mawlidihi, dhalashada nebiga ka hor sala allahu alayhi wasalam. Xaana, xaanada daba soo qaado, xaana, xaanaada aliftaa ku taagan gabigaa lagu hagaajinaya, aliflilaaq baa la yidhaha, hamoodin alif tathniya muthana hamoodin. Xaana waxa yimi ay xadara, waxa soo xaadiray xaynu abiihi ay halaaku abiihi, aabihii dhimashadiisa waayahay. Wa bacda caamayni hadaa fatiiman jaa'at bihi murdicuhu saliiman xalimatu liummihi wacaadad bihi liahliha kama araadat. Wuxuu yihi wa bacda caamayni, 2 sano dabadeed, hadaa wuxuu noqday nebigu sala allahu alayhi wasalam fatiiman, mid naaska laga daayey buu noqday. Jaa'at bihi, waxaa nebiga la timi oo keentay, murdicuhu, tii naaska nuujinaysay ayaa keentay nebiga, saliiman xaal uu yahay mid bad qabo, caafimaad qaba. Xalimatun, Xalima ayaa keentay, liummihi, ilaa ummihi, hooyadii bay u keentay. Wacaadad, way la noqotay, bihi, nebiga ayay la noqotay, liahliha, ilaa ahliha, ehelkeedi bay ula noqotay, kamaa araadad, siday doonaysay marka horeba, siday doonaysay marka horeba. Halkan wuxuu ka bilaabay nabiga sala allahu alayh wasalam naas nuujintii nebiga la naas nuujiyey. Saddex dumara nebiga naas nuujiyey. Yaa sheegaayo? Su-aal baa ima weydiinay, bal sheega.
Tii ugu horreysay, qofkii ugu horreeyey la doonaya nebiga naaska nuujiya. Ya aye, Umu Ayman. Qofkii ugu horreeyey, awalu man ardaca nabiya sala allahu alayh wasalam. Axmed maya, aduu sheeg dee, maxaad yaa hooyadii, jazaak Allahu khayran. Qofkii nebiga ugu horreeyey naas nuujiye waa hooyadii, cid iguma horreeyey. Culimadu way isku khilaafeen inteen leeg bay nebiga naas nuujisay hooyadii. Qaar 7 cishay gaadhsiiyey, qaar 9. Aduu waxaan 10 gaadhsiisnayn ayay nebiga hooyadii naaska nuujisay. Waxaa ku xigay Thuwaybat Alaslamiya ayaa ku xigtay. Waxaa saddexaad ahayd Xaliimatu Sacdiya. Laakiin dadku Xaliimatu Sacdiya unbay yaqaanaan. Sababta miyaad garanaysaa? Waa gabadhii ugu badnayda inta ugu badan qaadatay, sababtaasaa loo yaqaana. Ee labada kale waa yaryara, waa iyagu muddo kooban bay ahayd. Nebigana waa ta 10 cisho ba la gaadhsiin waaye. Thuwaybat Alaslamiyana muddo kooban bay ahayd. Laakiin gabadha nebiga sala allahu alayhi wasalam ugu badan ee naaska nuujisay ee muddo dhan nebiga haysay sala allahu alayh wasalam waa Xaliimatu Assacdiyatu. Haddaba saddexdaa dumar ah, hooyadii dee waad garanaysaa. Hooyadii waa tuma? Ya Aamina bintu Wahab ibnu Cabdimanaaf ibnu Zuhra ibnu Kilaab ibnu Mura, waayahay, ibnu Kacb ibnu Luay ibnu Ghalib ibnu Fihr ibnu Malik ibnu Nadar ibnu Kinaan ibnu Khuzayma ibnu Mudrika ibnu Ilyas ibnu Mudar. Taariikhda nebigu maad gelinaysaa sala allahu alayh wasalam, waayo nebiga dee awowga mise misaad bay isugu iman jireen shanaad, intaa kadib way isla jaan qaadayaan. Xaliimatu Sacdiya, Xaliimatu bintu Abi Dhu'ayb baa la yidhaha. Xaliimatu Sacdiya ma dadka u yaqaanaan Xaliimatu bint ibnatu Abi Dhu'ayb. Abi Dhu'aybna waa aabaheedo, waxaa la odhan jiray Xaliimatu bintu Cabdillahi. Si kale haddaad u dhigto, Xaliimatu bintu Cabdillaahi ibnu Alxaarith ibnu Shijna ibnu Jaabir ibnu Riza ibnu Naadira ibnu Sacad ibnu Bakr ibnu Hawaazin ibnu Mansuur ibnu Cikrima ibnu Xafs ibnu Khaylaan ibnu Mudar bay nabiga isugu yimaadaan sala allahu alay wasalam. Ibnu Mudar ayay isugu yimaadaan. Waayahay, Xalimana wataa. Thuwaybat Alaslamiya nebiga ayay naas nuujisay. Nebiga ka horna waxay naas nuujisay nebiga adeerkii, waa kuma? Xamza ibnu Cabdilmudalib. Waxaa kaloo naas nuujisay Abu Salama ibnu Cabdilasad Almakhzuumi. Labadaa ninba nebiga walaale ahay sala allahu alayh wasalam. Labadaa ninba nebiga walaale ahay. Xaggee ka walaalahaye? Xagga naas nuujinta. Waad iska garanaysaano, taasi waa iska macruufe. Ma jirto awlaad ay nebiga sala allahu alayh wasalam xagga hooye iyo xagga aabbo midnaba ay ka walaaliyiin, ma jirto. Nebiga kelidii bu aha sala allahu alayh wasalam oo hooyadii dee aabihii waxabu dhintay isagoo caloosha ku jira, kii ugu horreeyaan oo aaba. Marka nebiga awlaad ay xagga hooye xagga aabbo toona ka walaaliyiin ma jirto, marka laga reebo nebigu wuxuu lahaa awlaad ay ka walaalayiin xagga naasnuujinta. Haddaba nebiga sala allahu alayh wasalam markii naas hooyadii naas nuujisay, Thuwaybatulaslamiya naas nuujisay, inta badan reer Maka waxay samayn jireen caruurtooda marka ay dhashaan magaalada Maka, maadaama dee magaalo meel iska tuula oo magaalo ahayd, waa laga saari jiro oo waxaa la geen jiray baadiyaha iyo miyigaa la geen jiray, baadiyaha la geen jiray. Ujeedooyinka miyiga loo geen jiray waxaa ka mid ah liyansha'a tiflu fi lacraab fayakuuna fasiixa lisaan, fayakuuna afsaxa lisaanuhu min lisaanihi. Ninku markuu baadiyaha kusoo koro wuxuu noqonayaa nin markaasi waxa weeyaan luuqadii garanaya oo garanaya markaa af carabigii garanaya oo aftahana buu noqonaya. Waana saade inteena inta miyiga soo martay, ninka miyiga soo maray dadka wuu ka duway. Markuu kula hadlaad garanaysa, ninka reer magaalkiina markuu kula hadlo ayaad garanaysaa inaanu fogeyn. Ya ninka reer miyigiina so waad garanaysaa luuqadu kula hadlaayo, wuxuu kaala hadlaayo, magacaantii buu kala garanaya, xooli buu kala garanaya, geeli buu kala garanaya, dhaqankii buu garanaya, waxyaaba badan buu garanaya. Ninkan aanu digsiya daawafama dhaafin baa laga yaaba meel dhow, ya digsiya daawan buu garanaya. Marka reer miyiga reer magaalka caabi mayne, laakiinse sideedaba dhaqanka reer miyiga waa in wax kaaga jiraan. Xilliyada markaa aad fursad u hesho waa inaad miyiga tagtaa, wax badan soo barataa. Ma ogtihiin markaad imanka kutubta fiqiga markaad dhiganayso, dhalinyarta reer magaalka meelo badan baa ku adkaada, kitaab isagaa baa ku adkaanaya. Wuxuu odhanaya, niyo anigu xoolahan kala garan maayo, niyo horta laxduma tii madaxa madoobeyd buu ka odhanaya mise waa tii kale?
Taasina de ninkaas waad iska arkaysaa oo qofku waa markaa ninkan geeli buu kala garanaya, xoolihii sakada kanuu kala garanaya, qaalinta 5 jirka, ta 6 jirka, ta jadaacada, xilligu geelu markaasi ilkaha daadiyo, markuu arigu ilkaha daadiyo, xerka xerada markaasi ayuu kala garanaya. Iyo haddii kale kitaab Abushujaaca ayaad ku banjaraysa. Waayahay, waa ta labaadee miyiga loo geen jire. Ninku wuxuu noqonayaa nin adag oo qawi buu noqonaya, xooggan. Miyiga de jafaaf xooggan baad noqonaysaa oo adag qalafsan. Ninka raganimadiisa waxaa ka mid ah, ayay culimadu yidhahdeen, inaanu noqon qof jilicsan oo tanacum iyo raaxaysu ka maqan yahay. Waxa nin adag inaad noqotaa ku wanaagsan oo meeshaad qabsataaba ku godo ya saasaa wanaagsan. Cumar ibnu Khadaab oo shaydaanku markuu halkaa mar ka leexan jiray, waad garanaysaa, markuu sekad marayo shaydaanku ta kale ayuu ka laabi jiray. Wuxuu yidhi: ikhshawshanu ikhshawshinu watamacdadu wa iyaakum watanacuma. Rag buu la hadlayay. Wuxuu warniyo qallafsanaado adadkaada oo sidii kii nin macad qola reer macad la odhan jiro qallafsanaanta lagu yaqaana baa jiro, saasoo kale noqda buu yidhi. Iyaakum watanacuma, waxaan idinka digaya jiljileeca iyo tanacumka. Haddaad noqoto nin iska jilicsano, dee dumarka lagu yaqaana xagga jileeca iyo xagga iyaga jileeca dumarka ku wanaagsan, ninkana adayga iyo qallafsanaanta ayaa u wanaagsan inuu qallafsan yahay. Oo hadda qallafsanaanta kama sheekeynana, hadda qallafsanaanta si walba ha u fasirin, waxaan ka wadnaa nin jirkiisu qawi yahay oo xoogan. Nebiga sala allahu alayh wasalam marka waxay saxaabadu yidhahdeen markaanu salaano nebiga gacantiisa waxaad moodi jirtay xariir jileeca. Hadduu nebigu meel qabtana qofku qabtaa khatar buu geli jiray. Qofku qabtaa hadduu dee gaal qabto ama cid uu nebigu sala allahu alay wasalam gacantiisu awoodday lahayd, awood buu lahaa nebigu sala allahu alay wasalam. Markaa qofku waa inaad miyiga aad la soo qabsataay oo aad adkaataay oo aad adayga. Haddaad laakiin maalin walba saliidaysatuun oo iska uun magaranaysa waaya anisa saar waan ka baxaya. Wa bacda caamayni, 2 sano dabadeed, hadaa nabigu wuxuu noqday fadiiman, mid naaska laga joojiyey ayuu noqday. Fadiiman, midka naaska laga daayey. Jaaat bihi, waxaa nabiga la timi murdicu, tii nabiga naas nuujisay waa Xaliime, saliiman xaalu yahay mid caafimaad qaba. Xalimatun, Xaliimo ayaa nebiga keentay oo la timi. Liummihi ilaa laamka bimacnaa ilaa ummihi bay u keentay. Wacaadadu way la noqotay bihi nebiga liahliha, ilaa ahliha ayaa ula noqotay, kamaa araada, siday doonaysa. Marka macnuhu waa maxay? Intan intaasuu sheega macnaheedu waxa weeyaan nebiga sala allahu alayh wasalam Xaliima Sacdiya way kaxaysatay, 2 sano ay soo haysatay. Labadaas sanana waxaa Ilaahay uu siiyey baraka aad iyo aad u fara badan, aad bay ula dhacday, nimcooyin fara badan iyo barakooyin aynaan soo koobi karin halkan ku sheegi karayn ayay ka soo aragtay. Kadibna markii labadii sana ay usoo dhamaysay hooyadeed bay usoo celisay. Nebiga waxay usoo celisay hooyadii ayay usoo celisay Aamina. Waxaanay ku qancisay inay muddada loo kordhiyo oo labadii sano wax loogu daro. Way ku qancisay arrintaa. Arrintaasina arrin ay doonayso marka horeba ay kusoo tala gashay ba. Waxay ku qancisay labadaas sano maadaama dhamaaday ay ballantii ka soo baxday soo celisay in iminkana ay la noqoto oo baadihii ay kula noqoto. Hooyadiina nabiga sala allahu alay slam way ka aqbashay, miyigii bay markaasi kula noqotay. Nebiguna sala allahu alay slam halkaasi kusoo weynaaday. Mar dambe ayuu nebigu ilaa 4 sano ayuu halkaa kusoo qaatay. Billahi tawfiiq.